Inooga horeynayaba Garxajis mid horta mid wey anu Garxajis oo dhan ma war reer Somaliland majority ma xukumaya Muuse. Taaba kala reer Somaliland Muuse intuu ku soo noqdo ama xalaal ku soo noqdo ama xaaraana ku soo noqdo madaxweyne u noqon maayo. Taa aniga halkaa imika inantaasaan idiin shidayaa, dhegeysta. Waa reer Awdal inantaa, dhegeysta. Wadankii bay dhex joogtaa. Bal inantaa dhegeysta. Waar meel, waar meel, war waatana jiro dadkaaga daciife. Waatana dhegeysta, waa taasi dhegeysta, waa reer Awdal.
Reer Awdal hadduu maxay tahay Muuse soo baxo, annaga madaxweyne noo noqon maayo. Somalilandka kale ayuu madaxweyne noqonaya. Annaga reer Awdal haddaanu nahay iyo Gabiley iyo Salal madaxweyne noo noqon maayo. Ama maxay tahay ugaaskayga ha celiyo ama xildhibaan ha xidho.
Deenaar maxaynu ka hadlaynaa? Waa taas Ilahay baan ku dhashay. War iska daa Isaaqee, Samaroon baa le, Gadabuursi oo dhan baa, reer Awdal oo dhan baa le noo noqon maayo. Maxaa anagoo Garxajis oo 33 sano ka maqnaynoo walaalkoodoo intaa la shaqaynaynay nin iiba diidan baa Ilaahay hawan baa tay. Maxaaba anigu waaba kasii daranaybe, anigu waaba kasii daranayba, maba arki karaa.
Cismaanow, Jibriil Yoonis oo dhan waxay la socdaan Muuse, bal ku soco.
Dee inaadan ma jirto waxaasi.
Dee ha la socdaan, maxaa naga kala xaday la socdaan?
Jibriil Yoonis baa Ilma Yoonis, waayo reer Nuur, ilma Yoonis waa afar wey, waa Nuur, Siciid, Cali, ma fahamtay? Waayo reer Nuurkii ilma Yoonis qaar ka mid a ka sharxan wadani.
War heedhaha.
Waxa weeye bahalkii ah.
Horta waan salaamaya.
Markaa mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya, war Muuse hadduu soo noqdo iyo hadduuna soo noqoninba cid rabtaa ma jirto.
Cismaan oo ma lay maqlaa saaxib?
Reer Somaliland ma rabaan, iska daa qabiile, reer Somaliland oo dhan baan rabin baan ku taa ogaada inaad
Taa waa kuu ognahay, laakiin reerka Samaroon xidigta Jarmalka noo shitee.
Inaad waa afar dee, ilma Yoonis waa afar inaad. Jibriil afartaas uu ka mid yahay.
Maya Cismaanow, xidigta Jarmalku Samaroon ma matashee.
Waa mid Waa Jibriil Yoonis kale.
Jibriil Yoonis oo dhan waxay raacsan yihiin Samaroone.
Inaadeer ba ka bax horta.
Xidigta Jarmalka noo daartay, bal baasha kusoo dhawow niyo runta.
Ah, war horta anaa reer Awdala.
Xageed ka gubanaysaa adigu?
Horta anaa reer Awdala, Awdalna waxoogay muddaad kaga muranteen.
Gabadhan haha hadlan sheegayaaye.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Daadaa saamiye inaad inadani waa inan reer wax weeye Sanaage shaqa reer Awdalba maaha, wax weeye innagaa way nala socotaa.
Waa inaga daayo.
Ogaan bay noo yara dhigaysaa, ogaan bay jambal iyo wax way yara dhigaysaa.
Ku soco,
Ah,
Ah, ku soco.
War Cusmaan saaxib, waa sida aad sheegtay. Waxa weeyaan Muuse Biixi 13 cishaa u hadhay ama inuu dalka joogo ama inuu ka baxo, laakiin wax maamula iyo wax sistama oo waxa weeye uu meeshaasi kusii maamulayo ama Awdal ay kaga sii tirsanaanayso xukuumad dambe oo Muuse Biixi dhisayo. Horta inaan waa habeenkii xalay uu tagay.
Ah, sax. Garxajisow dee bal idinkana bal Garxajiskana aan waraysto.
Annaga hooyo lahayna naga dhadhag.
Inaadinkaadii hadal baan soo wadaaya.
Inaad muudka inanta
Bahashu
Inantaa balmuud saar walaal.
gelin kari waaye.
Inantaa balmuud saar.
Lama saari karaa, anigu muud saari kari waaye. Bal muud saara baby, bal muud saara.
Bebi muud saar inantaa. Bebi yaa adhalka. Yaa adhalka ya walaalo. Inanka uu saari kari waaye. Ama iska degto. Kusoo inanka inaad ku soo
Aad iyo aad niyahow, bahashu de hadday isdiira tagtana xaqiiqada imanaysa. Kolley dee Awdal shan dadku Awdal unbay wada dhahdaan, dadku aad uma sii kala yaqaanaan. Kolley Samaroon oo dhan baa dee degan, laakiin dad gaara baa inta badan sii degan oo kolley dadka wada degan dee hayba gaara u sii badnaanaya, sida Garxajisba uu dhul ugu badnaanayo. Inantaasi waxa weeyaan xidigtay sheegtay hadda inantaasi ka dhawaajisay tiri hadalkaygu muxuu noqonaya? Inantaasi hadalkaygu waa hadal biyo kama dhibcaana. Hadalkaa ay sheegtayna waxay ka soo waariday nimanka hareeraha ka socda ee waxa weeyaan Saylici leh, ee Ina Xaamud Jibriil leh, ee Abubakar leh, dee ma tirin kartid.
Dad dhan bay
13-ka xildhibaan dee, 13-ka xildhibaaniba waa mucaarad, hal mid mooye.
13 kaba marka laga tego iyada hayb ahaan nimanka sii xiga ee ay qabiil ahaan xataa u sheeganayso ee ag socdaay. Hadday isdiira tagtana nimankaas yeeli maayaan deegaankooga inuu ka taliyo adeeg. Marka nin iyaga dee la haybo magaca guud la wadaago oo Muuse taageersana, Muuse dee ma keeni karo deegaan nineed. Maanta imika adiga gurigaaga nin taageersan Muuse Bixi miyuu ka odhan karaa wuu ka talinaya, laakiin magaca guud adiga isaa kula matala waa maya, oo kula mid ah waa maya. Markaa sidaa kolley Jaamac Siyaad bal Ascaanood loogu sheegay inantaa deegaankaasi loogu sheegay cidda ay ka soo jeedo. Hadalkeygana kolley waa biyo ka dhibcaan baa qaba, waana fiimada quujada waxay noqonaysaa baa qaba anigu gobolladaasu galbeedka. Markaa niyo Cismaanow, waxa inaad su-aashu tahay meeshii waynu aragnaa hadda oo runtii dalku dee isbeddel buu jihaystay, laakiin marka aynu ka hadlayno ninkani Muuse Biixi waynu la soconaayo, waxyaabo badan buu hadda isku aadisay sida ay xogo badan ay igu soo gaadhayaan.
Muuse waynu wada diidantaho, waynu wada diidanaho, waa run, laakiin innagii baa laba hayboo sii kala noqonaynaa maanta. Idinkii niman Isaaq baa tihiin hadda eega.
Sax sax.
Somalilantan la sheegana runtii nimanka waxa weeyaan weelaysta ee wax ku cuna oo nimankaasi beesha dhexe Isaaqa.
Oo adiga yaa kaa xiga, walaala qaaliyo, Somaliland maanad lahayn.
Maya, dhegeyso.
Beesha Isaaqna kuma wada cuntay, waa in gaare beesha Isaaq oo keliya ma waa in gaara ku socontay.
Haddana naanaystu Haddana naanaystu sidaa imikaba u saaran.
Annagu waa ka tartamay 33 sane. Dee magacaan wadaagnaa inaad magacaan wadaagnaa ku soco, waan kula qaatay, waan kula qaatay, taas been maaha.
Exactly, waa tabtaa loo leeyahay reer Awdalba waa wada Samaroon, laakiin dee Awdal oo dhan Samaroon ma deganaa. Aad iyo aad halkaan waa in aad loo fahmo.
Degaan baa degan oo ha aad iyo aad.
Ha niyaho markaa
Toljeclaa degan oo toljeclaa degan ya.
Haddii idinka markaa ay haddii beedinkeeda la Isaaqnima ay idin qabato oo Isaaquuraa wixii niyaa la iska duminayno, waxa weeyaan garhcasta iyo culimada iyo wadaadada iyo eliidka halkaa la isugu yimaado, halkaa inta awr goola lagu qorsho dhagga dhaxajiisa raalli ahaada, doorka dambe idinkaa leh inoo dejiya. Muusena waxa weeyaan waa kaasoo waa soo baxay, dee biyo liqa biyo caba haddii la idhaa maxaa xalku noqonaya waayahay?
Ma kaaga jawaaba inaad
Anaa kuu sheegaya.
Anigu ma ka
Waay, dadkan hadalkaynu qaybinaynaa isagoo wax yar, wax yar isuga, wax yar isuga inaadeer, wax yar isuga.
Garxajis aniga ii daaya.
Anaa hadalka idiin qaybinaya, isuga inaadeer, saa usoo kala horreyseen ileen dad baa jira inaadeer in badan meesha fadhiyey oo u baahan Waay, dad baa u baahan inay hadlaan.
Ismaan aniga Garxajis inaad ii dhig anaa ka jawaabaya.
Bal qof kastana fikir buu leeyahay, qof kastana fikirkiisa waa inaanu eegnaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waay, waxaan siin doonaa su-aasha anigaa la weydiiyey: maxaad samaynaysaan baa la yidhi Garxajiso hadduu xalaal kusoo noqday, hadduu xaaraan kusoo noqdo, Muuse hadduu hortiina yimaado? Waay, anigu waxaan idhi waar waaba nalooga horeynayaa oo dee reero badanoo wax jira nooga sii horeynaya, anaguna waa la soconnaa, ma garat? Na xukumi maayo dee, mana xukumaya baan kuri nefa, waayo waxa weeye xaaraanba wey, xaaraanba wey baan kuri. Walaaltinimadu waxay ku jirtaa inaan wax wada lahaano oo ceeshka gacanta wada gelino oo waxa weeye aad aan meeshana aanay boqortooyo noqon oo waxa weeye
Xukuma walaa xidha ma jirtin adala horashina noqonaysa wallah.
Waay, soco inaad waay, bal dadkaynu yaro wareysanayna. Saamiye, sidee kula tahay haddii Muuse kusoo noqdo xoog ama xalaal? Ra'yigaaga ku soco.
Hadduu Muuse
Ismaanow, ninka Awdal baa su-aal
Ina la
xoog mise xalaal?
weydiinaya.
Waayay suginaada bal Saamiye mid mid baan weydiinaya.
Inankani wuxuu ku
Beebi baan ku xusinaya, ah, ku soco.
Hay ku horeysay, ku horeysay.
Su-aasha Maya, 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 adaan ku weydiinaya, adaan kaa bilaabayaa. Saamiyey, haddii uu soo noqdo ma waxaad odhan lahayd la shaqeeya madaxweynaha, xalaal buu kusoo noqdayba, ma fahamta? Wuu helay baa la yidhi, waa la
Anu waxaan ina odhan lahaa kii intuu awr inii qaba idhaahda Garxajisoo beri baad heli doontaane, doorkan u daaya xaggaa fooda ka toogtan horta ina odhan lahaa.
Xalaal kaga soo noqonaya isaga xalaal baa.
Somalilandna horta maba sheeganaya maalintaas oo qolada Hawiyeen isqoraya, anigu heerkaasaan ka taaganay inuu Muuse Biixi soo noqdo.
Waay, adkaatay. Waay, Baby Lula ma joogtaa? Baby Lula, Baby Lula iyadana wareysanaya in badan taagan.
Maya, okaadi Cismaanow, bal ninka baby okaadi xabiib. Ninka Awdal su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa nin Habar Awala iyo nin Garxajisa, maxaad ku kala jecesha haddii mid ku xukumiyo haddii kii hore ku haysto?
War Sabaro, Sabaro waa Garxajisa ka baxo.
Inaad waa su-aal wanaagsan. Inaad waa su-aal wanaagsan. Labada nin ha ahaadaan laba ninoo dee isku hayba oo runtaasi.
Waxay baa erag Sabarona ka wada dhalna iska dayo.
Bariikaadi.
Balka aamusta inanka.
Inaad duufaano bal dee inan tamaan ah niyahow dee nini waa nin dee deegaan.
Weli weliba aan kuu yar raaciye, Muusad Galbeed wada xigtaan oo isku deegaantiin oodi abka dhow kusoo.
Exactly, hadda adigaaba su-aashii ka jawaabay. Inaar Muuse waa ninan waxa weeyaan ood wadaagnahay, waa nin duulaanku ah dadkayga iyo deegaankayga, sida adiguba Habar Jeclay isu haysaan maanta ee ay shalay kugu lahaayeen tanaan kaa qaadiyo, tanaan kaa qaadiyo, kanaan sameeyey, ee halkaa aad hadda isu hor fadhidaan. Ninina waa nin waxa
Laba Habar Jecel isma hayno inaad erag u kaadidno.
Waar way haysaane baasha, ninka hadalka u daaya.
Ood wadaag baynu ka hadlaynaa.
Isma hayno inaad erag
Ninka hadalkaa loo daayay dee ilan ma nihin, isaga ka jawaabaya. Adiga aan marka lagu yimaadaa inaad ka jawaabaysa taade.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad
Ninkaa su-aasha.
Marka inaad eedow,
Sultanow, Sultanow, bal sug inaad inankaa Samaronow, inaad inankaa Samaronow.
Bal dee nimankaani su-aal baa la
Waa ku siidaya walaala, iyara sug. Inanka meesha haystaan ku weydiinaya. Inaadan yaan dadka laga soo dhexgelin inankaa meesha haysto. Anuu saasaan ku leeyahay.
Waa siday Waa siday teen adeer, qofka hadalka lama wadaago.
Inaadan hadalkaa la wada wadaago.
Dhegeysano. Ha ku soco real dhamayso.
Ninkankaa
Soo koob koob, soo koob koob.
Inaad waxaan ku horta su-aashaasi waa su-aal inaar waxa weeyaan aan saa wax macno badan u sii sameynin oo maadaama waxa weeyaan horta dalkayga dee Awdal iyo deegaanka ka yimaday weli meeshaasoo ay kasii tirsan yihiin oo dee maalinba qabcad baa ruqaysa sidii waxa weeye guri girgida shalay bay dee Soolba tagtay oo waynu la soconnaa xaaladeeda.
Marka inta qaybtana soo dumayso, bal kii u dana Muuse iyo Ciro aniguba waan garan karaa. Ninina waa nin waxa weeyaan degan oo qabo oon cadaawad iyo caadifad iyo coqdad hoose oo qabiil aan qabin. Intaasoo kilomitir ay noo dhaxayso halkaa waxa weeye islaamnimada iyo soomaalinimada iyo derisnimada iyo ehelnimada iyo dirnimada baanu isloognaho waa kaasu. Midna waa nin halkan dushayda fadhiya, maamul iyo awood isbidaya, ka marooro dilaacsan deegaanada aan deganahay, caadifad iyo ciil hoose ka qabo oo maamul rabiyo awood inuu wixiisa isugu toosisto, weliba aniga wax iga sii jafjafto. Deen adeerow, caqliga saliimka waa garan karaa markaa.
Nin dhulbalaarsi, nin dhulbalaarsi.
Exactly. Markaa Ciro kolley waxa weeyaan caqliga saliimka inaad waa Ciro tiyo caadifad aan jirin aad iyo aad.
Mid baan doonaya inaan dadka xasuusiyo wax yar, dhextaal yar, dhextaalka yar dhegeysta, dhextaalka yar dhegeysta. Ninkaasi ma nin Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma waxaynu ogolaanaabaa mar dambe inuu nagu soo noqdo? Bal dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay.
In ka badan 600 oo qoys oo degan galbeedka magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhul ay sheegeen inay ka qaadanayaan qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa 600 oo qoys. Iimaankaa laydinka qaad. Subxaan Allah.
Islamarkaana la dumiyey qaar ka mid a guryaha ay degan yihiin dadkaasi.
Waa dulmi. Cagta naga dhigayaana dhammaan caasikaa noqon. Madaxweyne, annagaa ku dooranay, annagaa meesha ku keennay, annagaa kuu ololaynay, annagaa dahabkaygii kuu iibinay, waxna wadayba garan mayno.
Dhulka waxa weeyaan waxa ku yaala oo noo xaqiijinaysa waraaqaha aanu ku hayno Muuse.
Inaad Cismaano ma Sacad Muuse maantay hadleen ma dhegeysatay mooyaane.
Ninka iyo qofka iyaga xidhan waa la hor qaadaa warqadda faylka. Eeg waraaqdan, Muuse Bixi baa ku qoran. Beertii Muuse Bixaa degan tahay, askarigii baa noogu hanjabaya. Annagu halkaanu ka nimid malaaji baanu.
Ubadkaa yaryar anaga gacanta ku hayna, hooyadood baa laga haystaa in loo geeyo ubadka. Ilmi yarayna iska shaqayay halkaasaanu ku haynaa. Muraar dilaac baa nagu dhacay, maalinba guri baa la oodanaya. Markaa waxaanu leenahay oonu guurta u sheegaynaa, oonu dadweynaha u sheegaynaa, oonu muslim ummadda muslimiinta oo dhan u sheegaynaa, dulmigaa lanagu hayo, mucaaridada oo dhan u sheegaynaa, dulmigaa lanagu hayo ee ubadkaa hooyadood.
Aar inaga qaad, inaga qaad, waa qalbi xanuune, waa qalbi xanuune, inaga qaad.
Ayaan doonayna anagana lanaga qaado gumaysiga lanagu hayo.
In ka badan 600 oo qoys.
Inaadeer, hooyo ooyeysa oo intuba ay ka cabanayaan wasiiro dhul ku haysta. Mid ina Kaahin, wallahi ina Kaahin bay ka cabanaysaa, way leedahay 10 sano iga laalaadaa, afar degmaayo xukumay. Waay waxaa kaloo jira Muuse Biixi iyo inankiisa iyo miduu abtuu yahay. Intaaba waan hayaa, intaasoo video baan hayaa, waana idiin shidayaa, ma garateen? Waaya haddaba
Ognay, waynu ognay, inoo qaybi, inoo qaybi, inoo qaybi hadalka.
mid baynu ognahay Mid baynu ognahay inaa waxa weeye ninka maanta markaa dee ku boobaya shaarkii dowladda shacabka, muxuu 7 sano imika haystaa? Siinaayaa soo haystay oo Riyaalaa soo haystay, oo muxuu intaa ugu qabsan waayey dadka dhulka? Hadduu dhulka leeyahay, muxuu dacwad ugu furi waayey? Muxuu maalintuu kursigan madaxweynaha fuulay uu dadka ugu haystaa dhulka hadduu leeyahay? Walahi ina Bixi baa dhulkan leh.
Awood buu u sheeganayaa, awood.
Yani waxa weeye markaa Ninkaasi hadduu soo noqdo, wallaahi Garxajis maahe, Ilaahay baan ku dhaartee, Garxajis keligii maahe, waxaa la socda yuug iyo maayuug.
Awood buu walaal u sheeganayaa.
Somaliland baa la socota maanta Garxajis. Duufaan baa wallahi ugu gelaysa madaxtooyada. Caafimaadkiisuna wuxuu ku jiraa inuu inta uu haneeyo ilaa waan dhacay. Taasi wallahi caafimaadkiisa.
Absolute.
Ku soco.
Sidaa weeye walaalo, bahasha waynu ognahay, waxba inagama qarsoona bahasha inay dhimatay oo shaarka dadka loo soo xidhay oo dalka masaakiinta shaarka iyo koodharka loo xidhay oo dhulkooda iyo hantidooda la boobayo oo ganacsatada marba markay alaab markab soo saaraan la odhanayo haddii aanad bar anigu aanan lahayn waddanka kama soo dejinaysid. Way noo muuqataa. Markaa shaarkan dowladda ee la xidhan yahay, shaarkana waa kala doonaya dalka in la isku wado oo bari ilaa min galbeed la yidhaahdo dalka reer Somaliland kii wax la soo degaya iyo kii ganacsi doonaya iyo kii shaqo doonaya iyo kii caafimaad doonaya iyo kii waxbarasho doonaya way u siman yihiin. Waa gambar baynu ku wada fadhinaa. Waxaynu doonaynaa wax la wada leeyahay inaan walaal inaynu dhisanno oo aan la kala lahayn oo aan la kala qoloqolaynayn oo aan loo kala abtirinayn. Ninkan iminka aynu wadnay waddanka aynu barayna, waddanka wuu isbaray. Waa nin aan dee waxaan kuhi iminka aan cidna loo sheegayna, dadka aan ka qarsoonayn. Waa nin dadku ay aad uga dheragsan yihiin. Waa ninku yidhi dadka kursiga dhiig ku fuuli maayo. Waa ninku yidhi anigu dhiig cabbi maayo. Waa ninku yidhi dadka anigu waan isku wadaya, waan isku hogaaminayaa, inankayguna dadka ugaarsan maayo sida ina Muuse Biixi Cabdiyo, hadba dadka daaqadaha rasaas kaga ridi maayo. Waa taasoo imika cid soo qabato waa la laayay rasaastii dadka Hargeysa uu ku laayay. Imika dad masaakiina baa lasoo qabqabtay oo xidhan oo aan waxba geysan. Dabagalay wuxuu ku leeyahay dadkaasaa wixii geystay.
Lamana soo qaban xataa la'aana. Marka dhibaatadaasaa laynaga furanaya, dhibaatadaasaa isbeddelku inaga baabiinaya, dhibaato dadkiibuu isku soo celinaya. Marka Ilaahay hayna dhaafiye, cod baynu ku bedelinaa insha Allah, codkaasaynu ku bedelinaa, codkaasna loo diyaar garoobo, yaani cadifadana ha la iska saaro. Dee reer Boorame iyo reer dadka Boorame degan ee weliba Gudubbiirsina wuu isbaray oo kaas ninkii suldaankoodii guud, garaadkoodii guud, ogaaskoodii guud oo kaa dadkiisii iyo carruurtiisii Ilaahay ka dhaliyey oo loo doortay, waa kaa u iman kari lahaa ee u talin kari lahaa ee gurigiisii seexan kari waaye ee iminka ayada wareegeysanaya. Ninkoodii xildhibaanka waa kaa ee lixda gobol ee Somalilandba laga soo dhoweyn lahaa, lixda gobol ee Somalilandba laga soo dhoweyn lahaa, waa kaa intuu afduubtay jeel iskaga xidhay. Markii wax lagu waayena waa taa waxaan ku layska soo daayay, layidhi waxba wax lagu caddeeyey markii la waayey waa kaa la soo daayey imanka. Marka meesha waa la arkaa walaale, baasha reer Kulmiyow, dadkan caadifadanaa dhex dhigaysaan, caadifadanaa dhex dhigaysaan aad leedihiin ururadii way isqabsadeen iyo Wadani waxba adeer ismay qabsan, caadifadan idinkaa dhex gelinaya. Waa heshiis, waxbay meel dhigteen, waxbay kala qorteen, waxbay ku heshiiyeen, odayaashuna go'aamay soo saareen. Fajidanaa dhex dhigaysaan reer Kulmiyow, ka daaya baanu leenahay isbeddelka isbahaystay codka aqlabiyadda Somaliland ka wada haysta. Reer Booramena way mahadsan yihiin sida.